Wasiirka wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Muuse Diiri oo goordhoweyd warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu jawaab ka bixiyey hadalkii ka soo yeedhay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed, kaasi oo ku aadanaa dardargelinta wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaanuu yidhi wasiir Maxamed Muuse Diiri isagoo amuurahaasi ka hadlaya.
Waxaan halkan maanta usoo fadhiistay inaan laba ereye ka idhaahdo hadallo ka soo yeedhay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Muqdisho. Inaan ka hadlay waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka, waa nin reer Somaliland ah, waa nin u shaqo tegay anuu sidaan aqoonsanahay halkaa. In badanoo u shaqo tagtay way jirtaa. Weli ereyga inankaa ka soo yeedhay wixii madax tegaysay Somaliland ee halkaa tegaysay ee xilka u doonanaysay lagama hayo midna. Hadday tahay odayaashii waaweynaa ilaa hadda iska jooga ee meesha ku daalee soona noqon kari waaye, iyo haddii ay tahay kuwii xilalka ka soo qabtay ama ku-xigeen ra'iisul wasaare ku-xigeen ha lagu magacaabo ama wasiir ha lagu magacaabe, maanta ka hor erey intaa leeg ummadda ragga halkaa tegey weli may odhan. Waxaa laga hayaa ummadda reer Somaliland inta badani Soomaali weyn bay doonaysaa ee waa la hayaa, waa la caburinayaa. Waxaan leeyahay hadalkaaga ah sumad ha yeesho. Beritoole adigoo hallaysaa maxalle ayaan la arki doonaa. Ilahayna waan kuu baryaa inaan meeshaa wax kugu gaadhin. Hase yeeshee ereyga intaa leeg ee aan weli hore loo odhan waxaa muuqata dhallinyaronimo in lagu adeegsanayo. Da'yari kuguma oogi oo in badan baad halkan soo joogto, nin nala gadaa tahay, nin waayo aragnimadii iyo wax Somaliland halkay soo martay iyo wixii ay soo martay og baa tahay. Aayar ninkii ereyada caynkaa iska odhan lahaa aad shaqo tegtide kaamaanaan eegi, laakiin waxaan u malaynaya garaadkaaga ku siiyey. Waxaan leeyahay Somaliland waa qaran jira oo 28 jirsaday, horena u jiri jiro, adduunku ogaa, in badanina aqoonsatay, maantana muxuu ahaa kaabiga u saaray in adduun weyn la xidhiidho. Ninay weydiisanaysaa ma jirto. Ummadda reer Somalilandna waa mid, waxaanay ka midaysan yihiin qadiyaddooda. Taasaan kugu boorinayaa, hadalkaaga sumadu yeelo. Odayaashii kaa horreeyey, ummaddii kuwii kaa horreeyey xilalkaasoo kale soo qabtay iyo qaar lamida soo qabtay, ereygaa weli lagama hayo. Ummadda reer Somalilandna been ha ka sheegin, iyagaana ku jawaabi doonaan.
Arrintani ayaa kusoo beegmaysa xilli labada dhinac, waa Somaliland iyo Soomaaliya, ee hadalla xanafla warbaahinta ay isu marinayaan, kuwaasi oo khuseeya arrimaha wadahadallada, balse ay haatani u eg tahay in xaaladdu haddii ay sidani kusii socoto aanay wadahadal suurtagal ahayn inuu labada dhinac dhex maro. Eegna meesha isugu soo biyo shubato. Maxamed Tirike, wararka Bulsha TV, Hargeysa.